Munaasabadan xarigga looga jarayay iskuulka hoose dhexe ee Hobyo waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guurey, xubno ka socda hay-adda SESBO, maamulka degmada Hobyo, ururada haweenka iyo dhallinyarada, arday iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ayaa iyo xogayaha degmada Hobyo ayaa kaga mahad ceshay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay-adda SISBO hirgelinta iskuulka hoose dhexe ee degmada Hobyo.
Ummadda iskugu timid degmadan Hobyo, qaas ahaan xafladan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee furitaanka ah iskuulka hoose dhexe, taasoo runtii dhammaan yar iyo weyn, waalid iyo walaalo iyo dhammaan lagu wada farxi doono, oo ku hirgashay muddadan gooban ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda JISBA ay iska kaashadeen, iyadoo sanad dugsiyeedka cusub 2017-ka iyo 2018-ka aan kaga qayb geli doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuul ballaaran. Taasi waxay idin tusaysaa Galmudug inay israacday oo maaragta horumarkeedii ayay ku tillaabsatay, hadday mar waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo hay-adihii oo dhan u tartamayaan degmada Hobyo.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa wixii Ilaahay waa inoo suurtageliyey, hay-adda JISBO, wasaaradda arrimaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo qandaraas qaatihii ku guulaystay, Bashiir. Xaqiiqdii baahi weyn baan u qabnay iskuulkan maantay. Waxaan leeyahay waalidka meesha jooga iyo carruurta meesha joogta iyo waalidiinta dhammaanteen aan ka faa'iidaysano.
Xaashi Cibaar iyo Sacdiye Axmed Jimcaale oo ka mid a bulshada reer Hobyo ayaa aada u soo dhoweeyey iskoolka laga hirgashay degmada Hobyo, waxaana ay la dardaarmeen ardayda reer Hobyo iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug.
In yar oo dardaarama keliya ayaan marna ardada la dardaarmayaa, marna waxaan la dardaarmayaa wasaaradda. Mar ardadaan la dardaarmayaayo, maandhooyow, ka faa'iidaysta waxbarashada, waa mustaqbalkiinna, aayaha aqoonta waxa la yidhaahdo, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto. Wasaaradda macallimiin taya leh oo aqoon u leh oo ilmaha si fiican wax noogu bara oo jaamici iyo intii ka dhaxayda dugsi sare inay noo keenaan. Haddaad dugsi hoose noo keenta, annagaa dugsi hoose ah. Wasaaraddana taasaan kula dardaarmaynaa.
Tusaale fiican waxaana tuseen, tusaale fiican iyo kalsooni ah inaa inta noo joogta ay wax nooga baran karaan degaankeenii inuu yeeshay iskuul fiican. Laakiina meesha ku jirto wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa, ama deegaanku ha keensado ama iyagu ha keena ama cid kale ha keentay, inay macallimiinta naga kontaroolaan aqoontooda, garadka gaadsan tahay, quality macallimiinta ay yihiin.
Madaxa hay-adda SISBO, Maxamed Mustaf, ayaa sheegay in degmada Hobyo ay ka hirgesheen mashaariic fara badan, iskuulka hadda ay ka dhiseenna uu noqon doono mid habeen iyo maalin la dhigto, waxaana uu sheegay inay ku xiri doonaan solar system, isagoo sheegay in dadaal dheer ay u soo mareen isaga iyo wasaaraddu.
Rabaa magaaladan waa magaalada ugu qadiimsan hay'adda Talyaaniga ee CISB. Taariikhaan waxaa weeye, waxaan u malaynaa dhowr xarumood baan ka dhisnay oo hadda meesha airportka saad u garanaysaan. Iskuulkan subax waa la dhiganaa, galabna waa la dhiganaa, habeenna waa la dhiganaa. Sababta habeenka loo dhiganaya waxay tahay koronto uma baahnaan doono hadduu Alla yidhaahdo. Koronto uma baahnaan doono, waayo waxaa saari doonaa solar system. Halka asxaanka aad noo samaynaysaa waxay tahay in dugsigan uu noqdo dugsi lagu daydo.
Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Galmudug, Awke, ayaa bulshada reer Hobyo uga mahadceshay diyaarinta 400 oo arday iyo inay usoo jeesteen bulshada reer Hobyo dhammaantoodba horumarka deegaanka.
Maamulka degmada, wasiirka waxbarashada, hay-adda JISBA, madaxda madaxdeeda, maamulka qaybihiisa kooban oo u horeeyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaa hadda maanta idinkaga mahad celinayaa aal Hobyo arda 400 ah oo iskuul hoose dhexa ah inay halkaas u yimaadeen oo waxbarasho diyaar u tihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay sida horumarka magaalada ay u horumarayso Galmudugta hadda shaqaysana, insha Allahu ay ayaduna ay u dadaalayso.
Xasan Guureeye, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf wasiirka, hay-addii iyo weliba kambanigii dhisay iskuulkani.
Qof yar waxaa li hal iskuulo weyn laguma arkaa leeyahay. Markaasa waxaan iskuulka hala geeyo. Ujeedku maaha kan in laku daayo ilaa 27aad gaaraysaan inaan soo wadan rabaa daalaya. Gudoomiyaha iyo dadka deegaanku si fiican buu uga qayb qaatay, waana soo dhaweeyeen.
Iskuulkan laba jeer baa la bedelay, anigoo maqan baa Hobyo laga bedelay. Hadda CSB way ka warqabtaa. Laba jeeraa la bedelay. Laba jeerba intaan tigid goosta waxaan ku laabtay Muqdisho inuu iskuulka Hobyo lagu soo celiyo. Labadii jeerba dib baa lagu soo qoro Hobyo in lagu soo celiyo, waa lagu soo celiyey. Khayr Allah siiyo intii ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan mas-uuliyiin badan baa ka soo qayb qaadatay oo hay'adda CSB ah oo ugu horreyn Maxamed Kan. Waxaa leeyahay marka aad waxaa farxad u ah Hobyo oo ah degmo qadiim ah, Galmudugna u ah dowlad goboleed lafdhabar u ah, dekadii u ah Galmudug, oona dekadda aan rabno inay mustaqbalka iska daa Galmudug aan rabno haddii la yidhaahdo xataa inay Hirshabeelle ay anfacda aan rabno, waa dekadaan Hobyo weeye ku taalla weeye.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Hobyo, gobolka Mudug.